Xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta aan uga mahad celinno sida quruxda badan ay muxuu ah wadaniyadda iyo daljeceyl kale ay uga dhiidhiyeen. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa aqal wuxuu go'aan adag ka gaaray dagaalka duulaanka ah ay nimankaas cadowgaa soo qaadeen ee muxuu ahaa Etoobiya oo dalkan deris la ah. Sida horey looga hadlay ayaan u cambaareennay annaga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha oo wada socdana. Waxaa halkan laga soo saaray xeerka dhowrista gobonnimada dalka iyo midnimadiisa, wuxuuna baarlamaanku si cod dheer ku ansixiyey in aan marnaba la aqbali karin in duulaan cad oo qaawan lagu soo qaado dalka Soomaaliya. Dowladaha deriska ah, dowladaha caalamka, European Unionka, Carab League-ga, organizationska Islaamka, kulli waxay muxuu ahaa si midnimo leh uga soo horjeesteen duulaankaas ee dalka lagu soo qaaday. Waxaan marka u hambaliyeynaynaa dhammaan dalalkii caalamka ee taageeray ee garab istaagay Soomaaliya, waana uga mahad celinaynaa garab istaaggooda iyo sida wanaagsan ay u garab istaageen. Waxaan sidoo kale cambaareynaynaynaa qof kasta oo ka aamusan dulmiga cad ee Etoobiya ku soo qaaday iyo gardarrada qaawan. Dalalka ka aamusan oo Soomaaliyana saaxiib kala waa aadaan u cambaareynaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahaa taladooda iyo fikirkooda uu soo degdego. Intaas kadib, waxaa maantay si gaara dowladaha Turkiga iyo Masar iyo Maraykan iyo Ingiriisna u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan maantay shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sida madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey iyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa lagu dhawaaqay in dagaal loo diyaar garoobo la yskaga dhicinayo nimanka cadowga. Waxaa muuqata in duulaan cad la soo qaaday, dalka lagu soo qaaday, shalay Hargeysa laga degey, maalmo ka horreeyey gobollada si qarsoodiya ay ku wareegayeen dalka. Waxaan rabnaa marka Etoobiya inaan u sheegno annaga dal madax bannaan ayaan nahay, kama mid nihin territoryga aad adinku maamushaan. Waxaan rajaynaynaa inaad garataan baaqyada caalamka ay soo jeediyeen. Haddaad kuwaan toobi weysaanna, waxaan aaminsannahay Etoobiya annagu maalina nagama adkaan. Intaasoo qarniya ayaan dagaalamaynay ilaa iyo 1600 ilaa Axmed Gurey. Maalin taariikh ay Soomaaliya kaga adkaadeen ma dhicin. Guuldarro iyo garab muxuu ahaa iyo jab ayaa kala kulmaysiin duulaankiina, waxayna noo abuureysaa fitnada aad keenteen inaan ku midowno una istaagno midnimadeenna iyo muxuu ahaa difaaca dalkeenna. Waxaan aaminsannahay xildhibaanadu inay yihiin dadka koowaad ee dagaalkaas muxuu ahaa maanta ay soo qaadeen Etoobiya geli doona, safka horena ka istaagi doona. Sida aan khawaarijta ula dagaalnay ayaan Itoobiyana ula dagaalaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka digno oo aan dhahno dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda, waxaan meesha aad ku socotiin waddo aad rajo iyo caafimaad iyo nabadda Geeska Afrika aad ku keenaysaan ma ahane colaad iyo in la kala tago iyo in la isdilaa waddadeedaa wadiin. Ka soo laabtaan leenna oo miiska wadahadalka ku soo laabta. Hadday intaas kadib ay waanadaas iyo taladii la idin jeediya aa qaadan weysaanna, hadda annagu dad gacmaha baruur ku haysta mini waa iska kiin dhicinaynaa, waana iska kiin dhicin jirnay weligeenna, waa iska kiin dhicin jirnay. Intaa kadib, dalalka IGAD iyo muxuu ahaa dowladaha African Union oo hadda shirkii IGAD loo ballansan yahay maalinta berriyo 18-ka, waxaan rabnaa inay yimaadaan go'aano saxa oo masiiriyan laga soo saaro. Itoobiyana diidda waa la soconnaa, laakiin waxaan aaminsannahay inay diblomaasiyanba ay saaxada uga baxda Etoobiya oo ay difaaca leedahay positionkii ay IGAD ku leed. IGAD waxaa la aaminsanaa Etoobiya wax u meerisa, laakiin waxaa caddaatay in siyaasaddeedii meesha ay ka baxday. Waxaan aaminsannahay marka maanta martabadda ay Soomaaliya joogto waa martabad guuleed. Inta dhimanna in waxaan rajaynaynaa loo wada istaago. Bahda miidiyahana waa uga mahad celinaynaa kaalinta ay qaateen. Waxaana rabnaa inay sii xoojiyaan oo ay laba jibaaraan difaaca dalkana. Qof walba af iyo adinba waa ka wada saaran yahay. Waxaan rabnaa marka inaan dadka ree Awdal ee ku nool waqooyiga Soomaaliya sida ay uga dhiidhiyeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay baaqeenu ku saabsan yahay inaan u diyaar garoodaan dalka in la difaaco. Waana imaanaynaa deegaan kasta oo muxuu ahaa dalka Soomaaliya ka tirsanna, difaaceeda Soomaaliya u yaallaa, qolo gaarana ma quseeyo. Dadka Ilaahay ku beeray waxay ka yihiin hormuud, laakiin qof kasta oo Soomaaliya ayuu quseeyaa inuu difaaco.